Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo ay hoggaaminayaan golaha mustaqbalku. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahadceliyo sida qadarinta lahayd ay martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro laba dhinacba, martida inaan uga cudurdaaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiinna idinku soo gaadhay. Shacabka reer Kismaayona waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jidad xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay war meeshaan dhinnaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaahdo qolada iga dambaysaa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqadduu ku yaallaa. Annaga waxaa nala jirtoon rabaa inaan idiin damaanad qaado waxa warqaddaa ku qoran inaan fulinayna haddii laa yidhaah. Wakhtigu wuu dhow yahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad way isdaba yaallaan. Haddii sidaa la weeli waayo in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaanan hubaa Xasan Sheekh laftirkiisu inuu ogyahay inay soconayso. Intaa markaan ka tago warka warqadda ku yaallana aan intaa u sheego. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, shaki kama jiro. Culayska Soomaalida haystana waa midaan wada garanayno. Fariinta madaxweynahana waxaa ugu filan intii ay saaxiibaday sheegayeen isaga jawaabta uu isa siinayey. Madaxweynuhu taladu halkan ay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlaysa waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda intaad soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweyd nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaarana iyo culays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qorray inaan fulinno weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastaoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd nin yahow doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday haddana si guud inaan usii oggolaada way adagtahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhaxaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay, culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto, abaaraha ilaahayna inaan barino. Maalin dhawey dadku way soomaneen, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, ilaahay baa la bariyey, ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay.